Maqaal uu dhowaan ka qoray qiimaha shilinka Somaliland iyo heerka uu hadda joogo, oo uu ku tilmaamay inuu hoosudhac weyn ku yimid, guddoomiyaha ahna aasaasaha shirkadda WorldRemit, Dr Ismaaciil Axmed, ayaa waxaa maanta jawaab ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland. War qoraal oo bangigu soo saaray ayaa waxa uu eedeymo ugu jeediyey Dr Ismaaciil Axmed, waxaana uu ku eedeeyey arrimo kala duwan. Balse qoraalkaasi Bangiga Dhexe waxaa jawaab ka bixiyey Dr Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha ahna aasaasaha shirkadda WorldRemit. Qoraal uu soo saaray oo ugu jawaabayo Bangiga Dhexe ayaa waxa uu ku yidhi: Caawa Bangiga Dhexe qoraal uu kaga jawaabay maqaalkii aan kaga hadlay qiimo dhaca shilinka Somaliland waxa uu ku sheegay inaanay jirin lacag uu soo daabacay Baanka Dhexe 7dii sane ee u dambeeyey, iminkana uma qorshaysna inuu soo daabaco lacag cusub oo culayska kusii abuurta suuqyada sarifka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa qaansheegtii shirkadda lacagta daabacday ay soo dallacday. Waxaa ku faahfaahsan qayb ka mid a lacagaha loo diray shirkaddan oo dhan 1,902,587.10 oo dollar, iyadoo oo maanta Bangiga Dhexe ku mashquulsan yahay lacagaha lasoo daabacayo oo guddoomiyihii Bangiga Dhexe jooga London. Waxaa dembi kale ah in beenta cad ee intan la eeg dadka loo sheego. 30kii sano ee shilinka Somaliland jirayba waxa aan wax ka qori jiray qiimo dhaca lacagteena ku imanaysa, taas oo markii lasoo daabacay 50ka shilin lagu sarifi jiray $1. Anigoo kasoo horjeeday sida qaldan ee loo maamuli jiray iyo dhibaatada danyarta kasoo gaadha ayaan sidan oo kale uga tala bixin jiray had iyo goor. Waa markii ugu horreysay ee 30kaa sano laygu eedeeyo in aan waddanka iyo dhaqaalaha cadow ku ahay. Waxaan mar kale ku talinayaa in arrintan si deg dega wax looga qabto oo kharashka malaayiinta ah ee lagu bixinaya in lacag cusub lagu soo daabaco loo adeegsado in shilinka kor loogu qaado. Ma aha in aynu la sugno inta arrinku meel xun oo aan laga soo kaban karin gaadhi karo, ayuu ku yidhi qoraalkiisan ugu jawaabayay Bangiga Dhexe Dr Ismaaciil Axmed, guddoomiyaha shirkadda WorldRemit ahna aasaasaha shirkadaasi, sidoo kalena ah aasaasaha Sahmiye Foundation. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.